بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan le Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintana Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenni iyo dowladnimadeennaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan maanta ka fal celinayaa, insha Allahu tacaala, wasiirada iyo xukuumadda la dhisay. Marka koowaad, waa xukuumad aada u tiro badan. Dadka tirada badanina waxay fasahaadiyaan waxqabadka. Waxaa yaraanaya muraaqabada, waxaa adkaanaysa in layska warhayo, waxaa adkaanaysa waxqabadka, ma garanaysa, in la hubiyo. Dad aada u tiro badan oo isgarab yaacaya. Waxaa kaloo imaanaysa overlapping responsibility, shaqo la wadaago oo dhowr qof ay wadaagto, xil laysku haysto. Wasiiru dawle macno uu leeyahay lama garan karo. Wasiiru dawle waa magac loogu talagalay ay Soomaalidu samaysatay inay u samaysatay inay ku maaweeliso qabaa'il iska dhex arki waaye meesha in lagu mashquuliyo oo le wasiir baa leedihi. Xukuumad aada u tiro badan waa qodob. Qodobka labaad, xukuumadda waxaa ku jira xubno khatar ah oo Al-Shabaab ah. Laba nin oo Al-Shabaab ah ku jira. Nin waa ninka la yidhaahdo Robow. Ninkaas Al-Shabaab ma ahe, waa founderskii Al-Shabaab, waa dadkii alifay shirkadda la yihahdo Al-Shabaab. Shirkaddaas Al-Shabaab la yidhaahdo waa ninkii u tegey tababarkeeda iyo tajniidkeeda Afghanistan. Waa ninkii isagu inoo sheegay wixii adduunka uu ugu jeclaa oo arko inuu ahaa Usama bin Laden. Markii uu arkayna uu ilmeeyey. Waa ninkii isku dayey xataa inuu inta filin sameeyo, iska duubo oo ul qaato buurtii uu Usama bin Laden kori jiray oo media kasoo muuqan jirtay, isna koray, inoona caddaynaya sida uu u jecel yahay ninkaa, sida uu ninkaa u jecel yahay darteed u fuulaya baddaas, ma garanaysaa, buurahaas u fuulaya oo dhirta u dhex maray oo hadba meel ka iska dhigdhigaya. Fikirka qofku hadduu ku qanco xag jirka ah, deg deg inuu uga boodo way adag tahay, hadduusan markii hore camiil ahayn iyaga ku dhex jira oo qolo kale u shaqaynaya oo iyaga uusan khiyaamaynayn. Inuu iyaga inta ka boodo dadkii uu lahaa murtadiin weeye, ha la laayo, maydkooda dhaawacooda yaan la ii keenin uu lahaa, inuu ka mid noqdo waa masalo weyn wey. Soomaalidu mushkilada haysato muuqataa waxa weeye, weli dowladnimo lama gaarin, dowladnimadu ma dhowa, qabyaalad baysan ka dhoweyn. Qaar baa waxay difaacayaan markaad wax ka sheegtid kanoo kale bay waxay leeyihin: "Maxaad wax uga sheegaysaa? Hebel baa ku jira, hebel baa ku jira, hebel baa ku jira." Kulligood waa khaa'imiin wey. Yaa keensaday Axmed Madoobe? Kenya keensatay. Ma annagaa raalli ka oho rabnaa? Waa maya. Shariif yaa keensaday? Jungle-ka inta laga qaaday, diyaarad lagu qaaday baa isagoo Al-Shabaab, isagoo jihaad waa jihaadayaale, gacanna ku haysta qori, gacanna kitaab ku haystaa, wuxuu kasoo muuqday Asmara isagoo lagu halkaa ku wata 275 xildhibaan oo ma garanaysaa, isagu si uu ugu guulaysto 50% xildhibaano westernka keensaday. Annagu ma keensan, raallina kama ahayn. Yaa keensaday kuwa ku jira baarlamaanka oo ah, ma garanaysaa, ama warlordskii dadka leyn jiray ama argagixisooyinkii kala noocyada ah? Kulli waxaa keensaday western. Kulligood in la laayaan qabaan. Anigu waxaan qabaa nin kasta oo argagixiso ah oo dadkaa Soomaalida dhib u geystay, dhiigna ka daadshay, sida kan hadda aan ka hadlayo iyo midka ay wasiirka caafimaadka ka dhigeen, labadaba waxaan aaminsanahay, iyo kuwa la midka ah oo kale oo hadda aan qaarkood magacaabay, dhammaan in dhulka lala sima aaminsanahay. Markay ugu yaraato in ummadda laga soco, la faquuqo oo aan wanaag iyo iska daa in maaragtay xil la siiye aan haba yaraatee lasoo dhexgelin bay-ada oo la yidhahdo toobad keena, qofkii toobad keenaya ha toobad keeno. Waddamadan aan joogo, westernku waa double standard. Qofkay rabaanna waxay dhahaan hadda ninkan 5 milyan baa madaxiisa saarnaa. Mar alla markii iyaga line-kooda uu galo, shantii milyanna waa laga daynayaa, baasaboorna waa la siinaya, caalamku meeshuu rabo maraya. Yacni ummadda waa lagu ciyaaraya. Waxaan soo xasuustaa mar walba madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre ayaa weriye waraystay. Wuxuu ku yidhi hadalluu maldahay. Markaasuu yidhi: "Waa ku fahmaya waxa u dan leedahay. Ma waxaa ka wadaa goormaad qaban doontaan doorasho?" Suu yidhi: "Haa." Markaasuu yidhi: "Dadka Soomaalida ah markaanu dhisno wacyigooda, aanu gaarsiino inay kala garan karaan ninka danta ugu jirto iyo ninka dandaradooda ku jirto, markay ka baxaan inay qabyaalad iyo masaalix yaryar ku doortaan dadka, Ee ay ku doortaan maslaxadda qarannimada iyo dowladnimada iyo dalka iyo midda guud, markaasaanu doorasho gaarsiinayna. Waxaan isleeyahay Soomaalidu weli ma gaarin marxaladdii ay ku kala garan lahayd wanaagga iyo xumaanta. Waa difaacayaan. Qaar baa adiga ku caayaya oo leh, "Maxaa ka rabtaa mid reer hebelo ciddiina ah?" War kan reer hebelo ciddayadaa iyo kan reer hebelo ciddiina ah, nin alla ninkii dhiiggeenna daadshay, nin alla ninkii bannaystay awlaaddeenna iyo carruurteenna iyo haweenkeenna, nin alla ninkii ina dilay oo dhib inoo geystay, xil yuu inoo qaban, waxna yuuna ku darsan, bannaanka hayna ka joogo. Cala al aqal bannaanka hayna ka joogo. Ha toobad keeno, masaajidada ha ku toobad keeno, Ilaahay subxaana wa tacala ha ku toobad keeno. Hal qof oo uu dilay baa laga rabaa inuu 2 bilood soomo haddii uu kama u dilay. Kas hadduu u dilayna qisaas weeye iyo dadkii lahaa inuu isu geeyo oo markaa laga westernku. Meelaha aan joogo, North America, dembiyada waxaa loo qaybaya misdemeanor iyo felony, dembiga weyn iyo dembiga yar. Dembiga yar waa traffic light ee dembi ah ka gashay iyo qof aa isdiriirteen iyo wax lamid a. Dembiga weyn felony baa la yidhaha. Qofku hadduu felony galo oo lagu helo, lagu xukumo oo uu xabsi aado, waxaa ka mamnuuca inuu wax doorto iyo in la doorto. Annagana dadkii dadka laayo criminalska ahaa bay noo soo aruuriyeen oo nooga buuxa aqalka hoose iyo aqalka sare iyo wasiirada intaba noogu jira. Ninkan marka Robow la yidhaahdo horta wuxuu ahaa dadkii helay Al-Shabaab oo sameeyey. Meeluu kaga toobad keenay oo aan ahayn anigu waa iska daayo, waa ka baxay fikirkii ma hayno, ma hayno. Midkan kaloo hadda wasiirka caafimaadka loo magacaabay, waxaan aragnay video uu ku dhex jiro isagoo laleeyahay Dhaktar Cali Xaaji Aadan. Hadda nin dhaktar ahaa, Al-Shabaabna ahaa, isagoo ammaanaya ninka walaayada haysta, isagoo ka tirsan xubnaha Al-Shabaab, meeluu kaga baxay ma naqaan. Nin aqoontiisa leh buu ahaa markaa, caruurnimo iyo buu ku galayoo kadib uu ka baxay oo dhakhtar noqday oo maaha dhaktar bay ugu yeerayeen, welina waa dhakhtarkiisii. Soo ma arkeysa? Marka xukuumadda qeybtaasina way ka khaldan tahay, wayna ka khariban tahay. Qodada saddexaad, qodobka saddexaad oo khaldan waxa weeye, xukuumaddan waxaa ka muuqda Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku talagalay inuu la diro maamul goboleedyada. Maamul goboleed kasta mid isaga lid ku ah oo ku taagan buu ka sameeyey. Sidaa darteed waxaan arkayaa inay bilaabanayso la dagaalanka ay dowladda la dagaalamayso Itoobiya iyadoo u maraysa maamul goboleedyada. Waxaan already arkayaa Lafta Gareen oo la taagan xubno sare oo ka tirsan xukuumadda Itoobiya. Waxaan arkayaa xukuumadda sare, xukuumadda, ma garanaysaa, Somaliland oo ay la kulmaysa ama ay booqasho ugu tageen xubno sare oo ka tirsan Itoobiya. Waxaan arkaynaa Deni oo tegey, ma garanaysaa, Addis Ababa oo la kulmay Abiy Axmed oo qadintay application iyo codsi ah inay wada shaqeeyaan oo ay ka wada shaqeeyaan amniga iyo ganacsiga iyo horumarka iyo dowladnimada kulligeed. Waxaa ku xigaa oo Fiqi lagu soo taagay oo isaguna diyaar u ah, Mahad Salaadna laleeyahay waa lagu bedeli doonaa laleeyahay, isaguna inuu Itoobiya aado. Waxaa ku xigtaa Hirshabeelle oo iyaguna Itoobiyaankii ay dhex marayaan oo ka khudbaynayaan bahalka Beledweyne, haddana ay leeyihiin waxaanu u gudbaynaa meelo kaleoo buffer zone baan raadinaynaa. I think inay u socdaan ilaa badda inay qabsadaan. Waxaa noo muuqataa hadalkii ahaa Soomaali heshiis ah inuu madaxweynuhu jebiyey, caalamka la heshiis ahna inuu jebiyey, inay labadaba ka khasaartay. Marka tala bixinta madaxweynuhu ma maqlo mana dhegaysto. Waxaa noo muuqata inuu dhaga adag yahay oo uusan waxba cidna ka maqlay, waxa uu isagu iska leeyahayna ay ula muuqato dowladdu, danna uusan ka lahayn falcelinta shacabka iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo culimada inuusan dan ka lahayn baa aniga ii muuqata. Weli waxaan siinayaa benefit of the doubt, chance baan siinayaa. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu inuu warka dadka dhegaysto, in uu wixii buuq ka yimaado uu ogaado dadkii lalahaa bahasha inay yihiin waxa cabanayo qaylinaya inuu ka tanaasulo. Waxaan rajaynayaa inuu dhegihiisa furo. Waxaan rabnaa oo u qaylinaynaa inuu guulaysto. Sidaanu siduu ku guulaysan lahaa maaha. Waxaa ii muuqata Xasan inuusan 4tii sano uu xilka hayay iyo barkii iyo 5tii sano iyo barkii uu mucaaradka ahaa, waa 10 sano xiran, inuusan inaan waxba u kordhin, maadaama uu soo recycle gareeyey kuwii laftigoodii isaga horey u burburiyey, isla markaasna uu bilaabay colaad Soomaali oo dhan oo col ah uu sameeyey. Calmiina kuwii ka horreeyey saddex maamul goboleed bay saaxiib la ahaayeen.
Labaa ku taagnaa, kan waxaa ku taagan inta la hubo shantuba waa ku taagan yihiin. Somalilandna iyada warkeedu waaba budo gaar u tuman, waaba kasii fog, waaba kasii horreysa, waana kasii fogta. Sidee buu u guuleysanaya marka madaxweynuhu haddii dadkii wax la lahaa oo talada la lahaa ay kulligood mucaarad ku yihiin? Soo ma bilaabanayso madashii maamul goboleedyada oo Baydhabo iyo Garoowe iyo Kismaayo iyo Dhuusamareeb shirarka ku qabsanayay in lagu qabsado? Soo bilaaban mayso? Soo bilaaban mayso inaan madaxweyne waxba u dhaqaaqin, inuu Xamar ka noqdo meeyar maamul goboleedka Xamar ama Banaadir ama Muqdisho, inuu ku ekaado, awoodiisuna halka ay ku ekaato? Soo bilaaban mayso? Soo madaxweynuhu wax dhegeysta maaha? Inuu wax dhegeysto, wax maqlo soo maaha? Haddii uu rabo inay wax u shaqeeyaan. Westernku inay nagu ciyaaraan inay rabaan waa ognahay. Meel walba waxay ku qorayaan ninkii Alqaacida helay oo soo alifay oo Usaama bin Laden jeclaa oo u ilmeeyey, haddana aan filayo inuu Ayman Dawaahiri u ooyayo, baa wasiir ah, oo weliba wasiirka diinta iyo awqaafta ah. Ninkii diinta laga ilaaliya, yaa diin ka dhegaysanaya Abu Mansuur Robow? Diinta uu sheegayo oo cidi ka dhegaysanaysa ayay tahay? Ninkii qaatilka ahaayoo lahaa xataa murtadiinta haddii la qabto maxaabiis yaan la ii keenin. Waa international crime wey. Caalamku Muslim iyo gaalo fiiri. Nebi Maxamed sal alla ly slam markii khawaarijta uu yihi hala laayo, oo Khaliif Cali bin Abi Taalib, amiir lmuminiin radi allahu canhu, uu amarka bixinayay in la weeraro, waxaa la yidhi laysma raacin karo dhaawacooda. Ninka maxbuuska oo la qabto lama dilayo, waa lasoo qabanaya. Kanu wuxuu leeyahay maxbuus ha ii keeninina, nool. Shaamow ardaydii iyo macalimiintii dhakhaatiirta ahayd oo Soomaali wax u baratay ninkii qarxiyoo laayay baa hadda wasiir uga ah wasaaradda awqaafta iyo diinta. Adeerow, masaajidka ciyaarta ka daa. Xasan Sheikhow, masaajidka ciyaarta ka daa. Waxyaabaha qaarkood waa ceeb, kuguma taageeri karno, kaamana aamusi karno. Waxaan waa qaab darro, waana nasiib darro. Waxaan ugu dambayn bogaadinayaa, ammaanayaa, ku dhiirigelinayaa ninka la yidhaahdo Ra-iisul Wasaare Xamse inuu madaxweynaha dhegeysto. Maxaa yeele portfolioda, ajendaha isagaa leh. Haddii lagu lumo, Xasan Sheekh Maxamuud baa leh. Haddii lagu guulaysto, Xasan Sheekh Maxamuud baa leh. Marna creditkeeda isagaa leh, marna eedeeda isagaa leh. Inuu la shaqeeyo oo kula shaqeeyo, uusan ku qabsan, aad baan u bogaadinaya. Hadalkaa uu yiri inuu ka dhabeeyaan rajaynaya, inay isla dhammaystaan xilka xilliga loogu talagalay baan rajaynaya. Waxaan ugu baaqayaa hal masale ah. Sharciga ilaalintiisa waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu waayo xildhibaannimada, senator ninka la yidhahdo Saalaxna uu waayo senatornimada. Labaduba waa inay waayaan. Waxaa kaloo muhiim ah ra-iisul wasaaruhu inuu ka shaqeeyo one man one vote, sidii dalkan loo gaarsiin lahaa, siday ummaddu u doorato qof ay iyagu xukumaan, xilkana ka qaadi karaan. Waxaa muuqata madaxweynuhu inuu dhaga adaygayo, uusan cidna dhegaysanayn. Haddii uu ahaan lahaa mid ay dadku soo doorteen, kuma dhiceen inuu saa yeelo. Xildhibaankuna kuma dhiceen inuu arrintaa ku aamuso. Marka xukuumaddaani hadday hirgasho oo shaqayso oo ay markaas baasto oo la baasiyo oo baarlamaanku uusan ridin oo ay hirgasho oo la ansixiyo, u malayn maayo wax badan inay kordhinayso, u malayn maayo dowladnimadu inay dhaqaaqayso. Waxaa ii muuqata 4 sano oo hirig ah oo meeshaadii joog ah, jugjug meeshaada joog wixii la oran jiray ah baa ii muuqata. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u hirgeliyo inay shaqayso, wixii hore loo soo qabtayna aan dib loo noqon. Mar kale waxaan uga digayaa Madaxweyne Xasan Sheekh maaliyadda inuu daayo. Waa diiday ninkii yaqaanay oo dhammaystiri lahaa inuu ka codsado inuu la dhammeeyo ilaa bisha Juun. Ugu dambeyn way dhammaanaysaa haddii say tahay loo wado. Inaan maaliyadda la faragelin, inaan dayn cafiskii oo 3 sannadood ahaa oo 2 sano iyo bar la soo dhaafiyey, sanad barkii oo ka dhiman iyo wax sanad ka yar oo ka dhiman, inuusan Xasan Sheekh caqabad ku noqonay, uu noqdo legacy ay u noqoto, inuu ku guulaysto inta hartay si uu ula yeesho legacyga ama guushaas uu ula yeesho Farmaajo isagu wax ugu darsado. Inuusan maaliyadda taataaban, inaan lagu ciyaarin, in khasnada aan la marin. Nin kasta oo meesha loo dhiibo waa la tababari karaa, shaqadiina waa loo sheegi karaa. Marka inay ka codsadaan wasiirkii hore Iyo xubnihii hore oo ka shaqayn jiray deyn cafisku inay la sii wadaan shaqada inta ay dhammaystirayaan completion pointiga lagu dhawaaqayo oo la dhahayo Soomaaliya way dhammaysatay, completion pointigii bay gaartay, way ka baxday, deynna laguma le, waa la maal gashan karaa la gaarayo. Madaxweynuhu inuusan arrintaas ku fududaan oo sahlan oo uusan kasii jeensan ee uu isagu isha ku hayo, si conservative ahna uu isaga ilaaliyo ummadda xoolaheeda iyo hantideeda. Musuq maasuq iyo nimankii horay u fashiliyey haddii uu wasiirada kasoo buuxiyena, uu isagu markaa hurdada ka kaco, xil iska saaro, inaan bahashaa la taaban, inaan systemkaas la hagaajiyey la taaban, inaan mushaaharaadka far la saarin, inaan contractyada iyo procurementska waxa la yidhaahdo oo dadka la siinayo aan la qabyaaladayn oo aan magaranaysaa la cidayn oo aan la reerayn ee tartan caadiya loo galo. Wixii hadda dhacay hore aan ka soconno. Madaxweyne, bahashaas xabaddaa keliya noo ilaali. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo xilka. Kolley waxay iiga muuqataa waxaad doorateen inaad fashilantaan, laakiin Ilaahay waa idin guulayn karaa. Rabbi ha idin guuleeyo. Khayr badan baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum.